Weligaa ma maqashay qisadii Maryama binti Cimraan iyo wiilkeeda Ciise oo in badan been laga sheegay? Sidoo kale ma og tahay inuu Nebilaahi Ciisa uu nool yahay oo maanta uu joogo oo waxa weeyaan imaan doono, uu soo degi doono aakhiri zamanka, waxa uuna dili doonaa ninka dadka dhibaa oo dhibay oo la leeyahay Masiixu Dijaal, ninkaas ayuu inuu dili doono? Qisadaas hore ma u maqashay? Saasoo kale Nebilaahi Ciisa calayhi salaam taariikhdiisane in badan been ayaa laga sheegaa, oo hadda taariikhul miilaadiya marka la joogo oo kale waxaan maanta maraynaa 2023 dhammaad ah. Beri waxaa galaynaa 2024 ayaan galaynaa. Maadaama ay tahay hadda zamanka uu sidaas 2023, 2024, 2025, 2020, 30, saasoo kale la leeyahay miilaadu Ciisa ayaa la dhahaa, laakiin wax la huba ma ahan. Waxaan rabaa marka qisadaas in aan kuu sheego. Dad fara badanna been ayay ka sheegeen, sida nimankay laleeyahay maaragtay Kristanka oo kale. Waxay leeyihiin Ciise waa Ilaahay, hooyadii dhashayne oo hooyadiis ahaydne Maryama binti Cimraanne ayadana waa ilaah kale, waa laba ilaah ayay dhahayaan. Nimanka Yuhuuddana waxay leeyihiin nin Cuseyr la dhahaya ayaa jiri jiray, mara insha Allah noogu sheekeyn doonaa. Cuseyre waxay leeyihiin waxaa waaye Ilaahay wiilkiisi waaye ayay leeyihiin. Qolooyinkan Yuhuuddana waxay leeyihiin, qolooyinkan oo waxaa waaye Kristankana waxay ama Nasaarada waxay leeyihiin Ciise waa Ilaahay wiilkiisa weeye, hooyadiisana waa Ilaahay. Marka waa iftiraa iyo been cad ay ka sheegayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulku Ilaahay soo diray iyo Maryama binti Cimraan been ay ka sheegayaan. Ilmaheena iskuulaadaan u diranaa. Haddii iskuulaadka loo diro, waxaa in badan loogu sheekeeyaa, qaar kamida loogu sheekeeyaa in uu Ciise ama Nabilaahi Ciisa uu yahay Ilaahay, oona markaas waxaa weeyaan hooyadiisuna ay tahay Ilaahay. Arrintaasna waxaa ugu wacan ilmaha waxa wax baraayo oo macallimiinta u ah waxay yihiin kuwo gaalo ah ama sidaas ayba aaminsan yihiin. Waxaan xasuustaa wallahi anoo Ethiopia joogo, macalin oo waxaa nagala sheegay inuu macalin yahay, maaragtay macalin saynis ah. Aan xilli adiga waxay ahayd oo 7 saac camal, marka adiga salaada duhur laga baxa kadib ayaan wada sheekaysanay. Waxaan weydiinay caqiide ahaan iyo muxuu ka aaminsan yahay koonka. Wuxuu marka waa macalin dhan oo khatar ah. Wuxuu yidhi cirka sayniskaa abuuray, dhulka sayniskaa abuuray, waxaa wax iska ahaaday waaye, waxbuu nagu daldalay. Waxaan sayniskaas naftirkiisa yaa abuuray, ka jawaabi waaye. Marka dad noocaas oo kale ilmaheena ay daba fariisanayaan, ay wax ka dhegeysanayaan ama imtixaanay ku galayaanbo in Nabilaahi Ciisa calayhi salaam uu yahay Ilaahay uu yahay, hooyadiisana ay tahay ilaah kale ay tahay. Marka cajaladan muhiimay u tahay dadka aan garanayninna, muhiim ayay u tahay inay ka faa'iidaystaan ee waxaa weeyaan ay ogaadaan Nabilaahi Ciisa horta yaa dhalay, Nabilaahi Ciisa horta maaragtay intuu ku nool yahay, Nabilaahi Ciisa goormuu soo degayaa, Nabilaahi Ciisa waxuu u samayn doonaa, inay wax badan ka ogaadaan ayaa aada u wanaagsan. Waxaana rajaynayaa haddii muuqaalkan uu dheeraado, dadka ma jecel wax dhaadheer, ila zamankan zaman waxaa waaye TikToka dadka daqiiqad ayaa maaragtay dareenkooda dadka lagu bedelay. Waxaan rajaynayaa part two inaan kasoo sameeyo biidni Illaahi albaari hadduu cajalada nagu dheeraato, laakiin like-tu waa xaggiina. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta halkan saaxiib noogu ahne, ka faa'iidayso maalin walba ducooyin iyo markaas waxaa waaye qisooyin iyo axkaan aan ugu talagalnay dadka walaalaha ama bahda nagu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Like, share iyo markaas waxa weeyaan commentiga aragtidiina xagga faalada noogu soo qora biidni Illaahi albaari. Part two-na insha Allah waa kasoo sameynaynaa. Idinka insha Allahu garabkeena istaaga. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayra jazaa. Waayah, aan usoo galna marka. Waayahay, Nebilaahi Ciisa horta yaa dhalay? Maryama binti Cimraanne sidee bay ku imaatay adduunka? Nebilaahi Ciisaane sidee buu adduunyada ku imaaday? Ilan kow qisadaan ka bilaabaynaa. Waaya.
Nabilaahi Ciisa calayhi salaam hooyada dhashay, intaan asi ka faaloonin, hooyada ayada dhashay Maryama ayaa la dhahaa. Maryama waxaa dhalay Cimraan ayaa dhalay. Maryan hooyadeedna waxaa la dhahaa Xanna aa la dhahaa. Waayahay, waxaan ogaanay in Maryama oo waxaa weeyaan aabaheeda Cimraan la dhaho, hooyadeedna Xanna la dhaho. Maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka ugu sheekeeyey reer Binti Cimraan, Maryamii ciddeeda? Maxaa Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala noogu qisooday? Sida taariikh ahaan waxaa la sheegaa reer Binti Cimraan ama familkaas inay ahaayeen famil aad u wanaagsan, aad u cibaado badan, diin leh, akhlaaqdooda aad u wanaagsan tahay. Famil aad u wanaagsan ayay ahaayeen. Waxayna taariikh ahaan ku noolaayeen ayna joogeen hadda ardu Falastiin, khaasatan waxaa weeyaan Qudus, khaasatan waxaa maarata waxaa waaye Baytulmaqdis ayay halkaas ayay joogeen. Maaragtay, Xanna, Maryamo hooyadeed iyo aabaheedna dad aad u wanaagsan ayay ahaayeen taariikhda, oo waxa weeyaan xanaaneeyaan, ku dadaalaan, hagaajiyaan beytka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo waxa weeyaan hadda maanta lagu dagaalsan yahay, oo insha Allahu gacanta muslimiintana uu mar kale uu soo gali doono, oo cadowgana Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka jibin doono, oo Yahuudda laga qabsan doono. Ayay halkaas ayay waxa weeyaan familka ku noolaayeen. Marka markii ay qaaday Xanno uurka ay qaaday, hooyadii Maryamo dhashay markay uurka qaaday ayay Ilaahay bariday tabaaraka wa tacaala. Nadarna way samaysay. Nadar waxaa la dhahaa: Ilaahayow waxaas isii, haddii aan waxaas helo Ilaahow waxaan samaynayaa waxaas. Tusaale waxaan dhahay: Ilaahu rabbi raxmaano muraadaan leeyahay, Ilaahu rabbi raxmaano muraadkayga isii, ama lacagaan rabaa, Ilaahow isii. Lacagta haddii aan helane, Ilaahow waxaan markaasi bixin doonaa lacagtaas wax ka mid ah ayaan bixin doonaa, ama waa soomi doonaa, ama gurigaagaan aadi doonaa, ama dhulka aan lahaa wax kamidaan bixin doonaa. Ilaahu nadaraa lahaa midaas. Nadaray gashay. Marka waxay ku nadartay, ay nadar ahaan ay nadartay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii uu siiyo owlaad, Ilaahay uu siiyo weli wiil, Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, in markaasi ay geyn doonto maaragtay waxaa weeye Baytulmaqdis ay geyn doonto, hal masaajidka ay ka shaqaynayaan ilmahaas, halkaas ay waxaa weeyaan ay noqonayaan qaadimiin ay noqonayaan, oo Baytulmaqdis ay joogayaan, masjidka barakaysnaa ay ka shaqaynayaan. Anay Ilaahay nada kula gashay. Markii ay waxaa weeyaan Ilaahay in badan ay baryeysay, ay baryeysay, ay baryeysay, waxa ay caloosha ku hayso waxay yihiinba inay waqfi doonto. Niyadda marka waxay ku haysay in Ilaahay uu siin doono wiil, Ilaahay siin doono. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wiil iyo gabar agtiisa isugu mid waaye, wuxuu bixinayana Ilaahay asigaa ku cilmi leh. Markay foosha qabatay oo fooshi la soo gaaray ayay waxay dhashay, ay foolatay, ay dhashay Maryamo ayay dhashay. Inta Maryamo loo bixin ka hor ayaa waxaa loo sheegay in ay waxay dhashay ay tahay gabar. Waatay leedahay: "Inii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bimaa wadacat walaysa dhakaru kalunthaa." Ilaah waxaan dhalay gabar, wiilii gabarna isku mid ma ahan. Inta badan wiilasha way ka adkaysi badan yihiin dumarka, waa ayna ka dulqaad badan yihiin. Waxay isdhehaysay marka wiil haddii aad dhasho, wiilkaasi u adeegso inuu masaajidka Ilaahay ka shaqeeyo. Ayada ahaan marka waxa ay ku fikirsaneyd waxaan ahayn ayaa dhacda. Marka waxay dhahday: "Walaysa dhakaru kalunthaa." Waxa weeyaan lab iyo dhidigna isku mid ma ahan. Laakiin si walba ha noqotee, wa innii samaytuhaa Maryama, ani waxaan u bixiyey, aan gabadhaa uu markaas ugu magac daray Maryama. Wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika wa dhuriyatahaa min ashaytaani arajiim. Ilaahow ayada iyo waxay dhalaysabo ka ilaali shaydaanka rajiimka ah. Xadiis saxiixa rasuulkeena sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: Ma jiro qof ibni aadan oo adduunyada soo galay ama hooyo markaasi dhashay iyo aabe ilaa shaydaanka markuu cunugaas dhasho waa uu gujiyaa. Gujin waxaa la dhahaa waa uu markaas dhibaa, far ayuu geliyaa dalq ilmaha inay qayliyaan oo kale, ay sasaan oo kale, inay boodaan oo kale. Waa la arkay ilmaha markaasoo kale. Waxaa fiican quraan in la saaro, in markaas waxa weeyaan quraan lagu akhriyo, lagu tufo iyo wax kheyra lagu sameeyo ayaa aad u wanaagsan. Dhagaha loogu adamo, dhagtaan loogu adamo, dhagtaan loogu aqimo. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyo dhaha rasuulkeena sala Allahu calay wasalam Maryama binti Cimraan iyo Ciisa calayhi salaam, shaydaanka ma taabanin oo ma gujinin oo markaas waxaa weeyaan dhibaatay ma u geysanin. Laakiin qof walbo, aniga, adiga, waxaan dhalnay, wixii marka na soo dhalay dhammaan shaydaanka waa uu gujiyey, waa uu markaasi nabar ayuu u geystay. Marka rasuulkeena sal ly slam wuxuu yidhi Ilaah baa ka ilaaliyey, sababtoo Ilaah bay bariday. Waxay dhahday: "Ilaahayow, gabadhaan dhalay iyo waxay dhashay dhammaan Ilaahow ka yeel kuwa shaydaankan usoo dhowaanin." Maryama maxaa laga wadaa marka? Maryama, maa macna Maryama? Maryama waxaa la dhahaa adeegta weeye, adeegtada Ilaahay waaye. Micna ahaan adeegtada Ilaahay waaye. Markay dhashay ay xoogaa yar markaa waxaa weeyaan ay soo yara markaa ay soo yara maaragtay kacday ayay waxay keentay beedka Ilaahay ayay keentay, waana laga warhaayey. Magaaladii oo dhan ayaa saf soo gashay marka, ileen gabadhan oo halkaa la keeni doono waa gabar qaali ah. Sababtay qaali ku noqotayna waxaa dhashay hooyo qaali ah, waxaa dhalay aabbo qaali ah, waxay ka imaatay qoys qaali ah oo la yaqaano, macruuf ah oo sharaf leh. Waana la ogyahay gabadhan ama ilmahan la soo kaxaynayo in kuwan loogu talagalay kuwo masaajidka Ilaahay in u khidmeeyaan loogu talagalay. Marka magaaladii oo dhanaas imaatay, waxayna dhaheen: "Waxaanu rabnaa, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, inaan gabadhaasi kafaalad qaadno, waxay cuni lahayd, waxay cabi lahayd, ilaa ay markaas waxa weeyaan ay kaga weynaato, ilaa dhammaan anagaa kafaalad qaadeyno." Waa la wada imaaday marka, magaaladii oo dhanaa soo wada jabtay, waa la imaaday. Waxaa la dhahay: "Haye, ani isii, ani isii, ani isii, ani isii, ani isii." Zamankaas marka waxaa joogay Nabilaahi Zakariya calayhi salaam. Nabilaahi Zakariya taariikh ahaan zamankaas wuxuu ahaa 120 jir ayuu ahaa. Subxaan Allah, 120 jir ayuu ahaa. Xaaskii uu qabayna waxay ahayd 90 jir. Maanta 120 qof gaaraya zamankan waxaa laga yaabaa kunkii qofood ama 100kii qofood in hal qofood kamida 100 ama 90 uu gaara, laakiin wuxuu ku gaaray 90 caruur isku bedelay wa. Laakiin Nabilaahi Zakariya calayhi salaam waxaa la sheegaa taariikh ahaan 120 inuu gaaray, xaaskiisana 90 ama 100 ay ahayd inay markaas taariikh ahaan la aheedaa la sheegaa. Wax markaasi labadoodana oolaad iskuma dhalin, oo intaas waa laisla joogi lemaane, wax oolaadan layskuma dhalin. Nabilaahi Zakariya marka dadkii maqlay ayuu ka mid ahaa, wuu kasoo qayb galay. Marka dhammaan marka dadko dhan way kasoo wada qayb galeen. Qof walba wuxuu leeyahay: "Ani isii, ani isii, ani isii, ani isii, ani isii." Nabilaahi Zakariya calayhi salaamna waa uu ku jiraa, dad badanna way ku jiraan. Waxaa loo tartarmayaa sida loo heli lahaa cunugtan loo heli lahaa oo kafaaladeeda loo qaadi lahaa. Marka dadki marka ay wada doodeen, la wada qayliyey, qof walbo uu dadaal uu bixinayo, ayaa waxaa la dhahay waxaa la sameynaya waxa la leeyahay qoratuuraa la sameynaa, qorayaa la tuuranaa. Qofkii qoratuurkaasoo u soo baxo ayaa qaadan doono. Waa lagu qanca marka, lan dadka si kaloo loo kala saara ma lahan, qof walbo dhinacuu ka qaylina, dad badanaa meesha joogaan. Waa loo qoratuuray. Marka qoratuurkii loo qoratuuray ayaa Ilaahay wuxuu waafajiyey Nabilaahi Zakariya calayhi salaam ayaa helay gabadhii. Wuxuu la wareegay mas-uuliyaddii Maryamo binti Cimraan oo dhan asagaa la wareegay. Marka dadkina waxa waaye way ku qanceen in uu Zakariya uu qaato, oo maadaama oo nin weyn yahay, gabadhiisuna ay wax u dhalin ama xaaskiisuusan wax u dhalin. Waa lagu qanca, waa lagu farxay, raallina waa loogu noqday. Marka Nabilaahi Zakariya waa uu soo qaatay gabadhii, uu keensaday, masjidkaa la keenay. Gabadhii masjidkii joogtay. Marka waxay cunto, waxay cabto, dhammaan waxaa bixinayo Nabilaahi Zakariya calayhi salaam. Nabilaahi Zakariyana owlaad ma haysta. Marka Markii muddo uu maaragaas waxaa weeyaan uu gabadhaasi mas-uuliyaddeedii iyo maamulkeediiba haayo, ayaa waxaa dhacday in Nabilaahi Zakariya calayhi salaam mar walbo uu meesha uu soo galo ama guriga maarata meesha ay joogto Maryamo uu soo galo, wajada cindahaa risqa. Kulamaa dakhala calayha Zakariya wajada cindahaa risqa. Markuu soo galo wuxuu arkaa raashin agteeda yaal. Markaas wuxuu dhahay: "Annaa laki haada?" Ruuxan yaa intay ka keentay? Tufaaxii ag yaalo, liintii ag taalo, maaragtay waxaa waayey canabkii ag yaalo, wax walbo. Waxyaabaha lala yaabo waxay tahay, tusaaloo kale, cambaha waqtiguu soo go'aa, qaraha waqtiguu soo go'aa, liinta waqtigii soo go'daa. Waqtigii liinta soo go'aysa waqti aan ahayna liin agteeda yaal, waqtigii tufaaxa uu soo go'ay waqti aan ahayna meesha yaal, raashinkii la la'yahay oo magaalada laga la'yahay agteeda uu yaalaa. Kulamaa dakhala calayha Zakariya wajada cindaha risqa, wajada cindaha risqa. Ilan wax Ilaahay uu wato ayaa socdo. Wax Ilaahay wato markay socotone xikmaa ku jirto dadka aysan garanaynin. Marka wuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Annaa laki haada?" Intay ka keentay? Markaasay waxay tiri: "Qaalat huwa min cindi illaah." Waxa aan keen aan haysto, waxa ani iska haysta maahane, huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaabi. Tir Ilaahayne waa midka addoomankiisa wax siiyo, wax siintana Rabbiga aan u xisaabin waay. Zakariye wuxuu u raadinayay owlaad, soo maha? Gabadhaanne waxa uu ku arkay mucjiso. Midda kale, Maryamo binti Cimraan waxay ahayd gabar caabidad ah. Caabidad maxaa laga wadaa? Habeenkii salaatuleyl, maalintii way sooman tahay, waa ay dadaalaysaa, cibaaday ku jirtaa, inay wax akhriso, inay ducaysato, inay masjidka ka shaqayso, waxaasoo dhan uu ku arkaa. Marka la yaabo cibaadada gabadhan cibaadaysanayso, sida ay gabadhan u dhoorsoon tahay, siday gabadhan u edebsan tahay, sababtoo gurigii ay gabadhan ka soo baxday wuxuu yahay guri tarbiyeysan, wanaagsan, fiicanay ka soo baxday, sooma? Aabbihii dhalayna aabbo fiican waaye, hooyada dhashana hooyo fiican waaye, famil fiicanay kasoo jeedaa. Maxaa u diiday gabadhiina inay wanaagsanaata marka, maadaamay gabadhu ay dhashay hooyo wanaagsan? Marka la leeyahay waay, ilmahaaga inta aadan dhalin ka hor ayaa loo abtiriyaa. Abtirin maxaa waaye? Intaadan aan ilmahaada aadan dhalin, haddii aan rag tahay, waxaa loo doonaa ama loo raadiyaa hooyo wanaagsan oo kuu tarbiyeyso. Nin wiil ayaa la sheegaa, waxaa la dhahay: "Waryaa hebelow, aabbihii ku dhalay waxna kuuma tarin," sababtoo abtiyaal ayaa soo korsadeen, abtiyaashaa soo korsadeen, aabbihiisina maaragtay waa iska nin wuxuu iska duurgal ayuu ahaa. Markaas waxay ku dhaheen: "Adiga soo maahan haa, aabbahaa, aabbihii adi ku dhalay, adiga wuu iska kaa dhalay maahane, wax uu kugu sheegan karo ma laha." Wiilku wiil akhli badan waay. Abtiyaashiisana waxaa u diidaa inuu caayo aabihiis, inuu caayona waa diidan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay ayaan ku mahadinayaa," yuu yidhi, "aabbahay naxariista ama fadliga aabbahay uu ii galay, ama macnihii aabbahay siduu iga fikiruu dhahay. Waxyaabaha ugu yaryar oo aabbahay uu ii galay waxaan la hilmaami karin waxaa ka mid oo yidhi hooyo fiican iyo famil fiican oo ii dooray, hooyo fiican oo aniga wax i barto, igu dadaasho, iyo markaasi iyo abtiyaal fiican ayaa waxa weeyaan lee dooray. Maadaama dadkaas ani aan heystuu yidhi, wax igama halaabayaan. Aabbaheeni isxaankiisa midda u yar waay." Meeshaasna aabbihiis uu ku ammaanay, abtiyaashiisuna uu ku ammaanay. Marka intaadan owlaadda aadan waxa weeyaan aadan dhalin ayaa laga fikiraa ilmahaasi siday noqon doonaan beritoole ay noqon doonaan ayaa lagu fikiraa. Waxaana ay ilmahaaga ay noqonayaan tarbiyada hooyada ama tarbiyada aabbaha ama tarbiyada familka ama tarbiyada gurigaasi taalo ayay ilmahaas qaadanayaan. Taas waxaa weeyaan laa shaka fiihina. Insha Allahu qisadaana halkan ayaan ku sameeya kusoo gabagabeyneynaa. Part 2 halala socdo biidni Illaahi albaari. Maxaa marka qabsan doono Nabilaahi Zakariya calayhi salaam? Maryama xaaladeeda see noqon doontaa? Soo Nabilaahi Ciisa calayhi salaam uu ku dhalan doonaa iyo kulli, insha Allahu la socda.